Wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Qodobada warkayga aad ku daawataan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha xafiiska sii banaynaya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magacaabay guddiga qabanqaabada munaasabadda xil wareejinta iyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday madaxtooyada qaranka. Musharax xildhibaan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86 oo horey ay u hakiyeen guddiga doorashooyinka oo madaxweynaha cusub u diray baaq ku aadan qabashada kursigaasi. Nin shacab ah ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ku dhex dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Harmacad. Ugu dambeyntiina waxaad daawan doontaan madaxda maamul goboleedyada dalka oo kulan xasaasi ah la qaadatay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore warkii oo fidsan. Madaxweynaha sii banaynaya xafiiska ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magacaabay guddiga qabanqaabada munaasabadda xil wareejinta iyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday madaxtooyada qaranka, sida warkan uu ku qaadaadhigayo waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Maalin kadib doorashooyinkii la qabtay Axaddii toddobaadkan, madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu booqday xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska loo sii diyaarinayo ee madaxweynaha. Waxaa halkaas kusoo dhaweeyey madaxweynaha xafiiska baneynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana kulan gaar ay qaateen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankooda uu la xiriiray soo dhaweyn iyo si xog wareysi, waxaana madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mahad celiyey sida halkaa loogu soo dhaweeyey iyo weliba dhambaalka fariimaha ka imaanaya dowladaha caalamka oo ay la wadaagtay madaxtooyada. Dhinaca kale, madaxweynaha xafiiska baneynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dhankiisa waxa uu dalbaday in lala shaqeeyo madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Markii kulankooda uu soo dhammaadana, waxay madaxtooyadu shaacisay in madaxweyne Farmaajo uu magacaabay guddiga qabanqaabada xafladda xilwareejinta. Afhayeenka madaxtooyada ayaa marka hore waxa uu ka hadlayaa kulankii dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulan salaan iyo booqasho ah ku wada qaatay madaxweynaha xafiiska jooga Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horeynba waxay labada madaxweyne iska xog wareysteen xaaladda guud ee dalka, iyagoo hoosta ka xariiqay sidii wadajir loogu sii ambaqaadi lahaa dadaalada dib u dhiska dalkeenna. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa mar kale ugu hambaliyeeyey walaalkiis Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka loo doortay ee madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isaga oo alle uga baryey in uu u fududeeyo mas-uuliyaddan culus. Waxaa madaxweyne Farmaajo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed uu ka codsaday in ay si buuxda ula shaqeeyaan dowladda cusub. Dhankiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey madaxweyne Farmaajo dadaaladii horumarineed ee uu geliyey dalka iyo dadka muddadii uu xafiiska joogay.
Afhayeenka ee dhinaca kale waxa uu shaaciyey in madaxweynaha xafiiska baneynaya uu magacaabay guddiga qabanqaabada xafladda uu xilka ku wareejinayo.
Madaxweyne Farmaajo ayaa magacaabay guddi qabanqaabinaysa munaasabadda xilwareejinta, guddigaas oo uu madax ka yahay agaasimaha guud ee madaxtooyada Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciise, waxaana uu madaxweynuhu faray inay si dhaqso ah munaasabadaas u diyaariyaan. Madaxtooyada qaranka ayaa dhanka kale u guddoontay madaxweynaha cusub ee la doortay ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhambaallo hambalyo ah oo ku aadan guusha uu ka gaaray doorashadii 15-kii bishan ku qabsoontay caasimadda dalkeenna ee Muqdisho. Dhambaalada dalalka aan walaalaha nahay iyo kuwa aan saaxiibada nahay waxay ku salaysnaayeen sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee aan la leenahay, kaas oo ku dhisan iskaashi iyo waxwada qabsi.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Musharax xildhibaan Khaalid Gaabane oo baaq u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Isagoona markaa sheegay in loo baahan yahay in la qabto doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86 oo uu u tartamayo. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Khaalid Maxamed Gaabane oo u taagan kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 086, kaasi oo uu magaalada Beledweyne kasoo qaatay taliyihii hore hay-adda NISA Fahad Yaasiin, islamarkaana ay hakiyeen guddiga doorashooyinka. Khaalid Maxamed Gaabane oo marka hore hambalyo u diray madaxweynaha Soomaaliya ee cusub Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday in kursigan uu dedejiyo doorashadiisa, islamarkaana inta aan lasoo magacaabin wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Mar labaad waxay waayeen xaqa ah inay guddoonka baarlamaanka wax ka doortaan. Mar saddexaad waxay waayeen inay wax ka doortaan madaxweynaha. Mudane madaxweyne, mar saddexaad yaysan dhicin in ay ka qaybgeli waayaan ansixinta wasiirka koowaad iyo golaha wasiirada. Arrintaasi waxay dhacaysaa xilli mas-uuliyadda adiga ay kugu soo wareegtay. Mudane madaxweyne, waxaan u baahannahay wasiirka koowaad ee aada soo dhisi doonto inaan ka dhiibano codkeenna, inaan u aragno inuu dalka hagi kara iyo inuusan hagi karin. Xuquuqdaasi waa inaadan na duudsiinin, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, waxaad u ballanqaaday inaad hormuud u tahay oo aad darawal ka tahay tareen aad u dheereeya oo aan weligiis buuxsamaynin, cidna aysan ka buuxsamaynin, dadka oo dhanna wada qaada. Waxaan rabnaa marka inaad, annagu waxaan ka mid ahayn dadka tareenkaasi mar hore soo fuulay, kuraasta ugu horeysana saaran, mar hore soo kalahay, soo jarmaaday. Waxaana rajaynaynaa in aysan dhicin kuraastaas aan ku fadhinno inaadan la jeclaanin asxaab iyo dad gaar ah oo aada sheeko wadaag tihiin.
Khaalid Maxamed Gaabane ayaa sheegay in kursigan uusan talo iyo doorasho ku lahayn doorashooyinkii ka dhacay dalka, islamarkaana ay taasi tahay nasiib darro aada u weyn. Khaalid Maxamed Gaabane ayaa ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in kursigan doorashadiisa uu soo dedejiyay, islamarkaana hab daahfuran oo cadaalad ah ay u dhacda.
Ma rabno mana aqbali karno xuquuqdeennii oo naga maqan inaad u gudubto soo dhisidda wasiirka koowaad iyo golaha wasiirada. Waa xaq naga maqnaa. Markii horaa nala dulmiyey, inaan wax dooranaa naloo diiday, in nala doortaa naloo diiday, guddoonkii baarlamaanka anaan ka qaybgelin, madaxweynaha doorashadaada anaan ka qaybgelin. Ma aqbali karno mana yeeli karno inaan golaha wasiirada iyo wasiirka ka ansixino. Mudane madaxweyne, kursigaasi doorashadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan u qabo, ka shaqey, isaga oo xur iyo cadaalad ah ayaan rajaynaynaa inaad, maxaan ku rahday, kursigaas doorashadiisa dhacdo. Soomaalida ha guulaysato, dowladnimada ha dhismato. Ilaahayna waxaan ka badinaynaa 4 sano ka bacdi inaan aadno doorasho qof iyo coda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Nin shacab ah oo hubaysan ayaa magaalada Muqdisho ku dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Harmacad, sida warkan uu ku qaada dhigayo waryahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Nin hubaysan ayaa saakay salaadii subaxnimo waxa uu ku dilay askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Haramcad, xaafadda Soonako iyo degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Wiilka ayaa waxaa la sheegay xilli halkaasi uu marayey in ninkan oo ay horey uga wada tirsanaa jireen ciidanka Haramcad, balse markii dambe ka baxay, uu rasaas ku furay, islamarkaana halkaa ku dilay, sidoo kalena markii dambe uu qoriga ka qaatay.
Kadib markii wiilka oo lagu magacaabi jiray Jabuuti Salaad Cabdi ee dilkaasi ninkaasi hubaysnaa oo u geystay ayaa waxaa loo soo qaaday isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, balse maadaama uu geeriyooday waxaa la geeyey xarunta baarista dembiyada ee CID da. Waalidkiisna waxa ay sheegeen inaysan duugi doonin ilaa ay cadaaladda la hor keeno ninkii dilkaasi geystay. Aabbaha dhalay askariga ka tirsanaa ciidanka Haramcad ee ninka hubaysan uu dilka u geysto lagu magacaabo Salaad Cabdi Xasan iyo sidoo kale Kowsar oo ah ehelka aadka ugu dhawaa wiilkaasi askariga ka tirsan ciidanka dowladda ahaa ee dilka loo geystay ayaa waxay nooga warrameen sida ay wax u dhaceen, sidoo kalena waxa ay dalbadeen cadaalad.
Wiilkayga oo 20 jira la dilay, aabiisna waa ahay kasaan loo dilay, kama ma aha, waa la soo dabagalay kasaan xabadda u jeexay laga cararay. Dad xaafadda deganaana dilay oo la yaqaano, waalidkiisa degan yahay, aabiis degan yahay, reeroodu degan yahay, ganacsi ay ku leeyahay ayaa dilay. Magaciisa ani saddexa maqaan, laakiin kamasa loo yaqaana ninka. Booliiska degmada Hodol oo dhan waa yaqaana ninka. Kama seele kama sey uu ku magac dheer yahay. Soo waad garteen maaha. Waxaan rabnaa cadaalad. Wiilka farinjeer ku jira in isku hal mar la duugo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, taliyaha booliiska, dhammaan dowladda waxaan ka codsanaynaa si aan cadaalad u helno, naloo soo qabto, isku mar u duugno. Waxaad garteen soo maa? Haddii kale meel halkaas waa lagu baaba'ay, wax lagu nool yahay male. 2, 3, 4, 5 maalin walbaa lagu dilaa meeshaas.
Waxaan ahay wiilka la dilay, wiilka dhalinyarada ah ee la dilay ee ka shaqaynayay, u shaqaynayay ciidamada Haramcad, oo wiil kaloo asaagiisa isku shaqo ay ahaayeen uu dilay, walaashiisaan ahay. Wallaahi billah, horta dareenkayga lama soo koobi kara, aadna waa u caraysanahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bliis, waxaan kaa codsanaynaa inaa wiilkaas cadaalad noogu raadisaan. Qof walba oo amniga shaqo kule inuu wiilkaas cadaalad noogu raadiyo. Wiilkeenna maanan aasanin, wuxuu noogu jiraa frinjeerkuu noogu jiraa. Waxaan doonaynaa labada wiil in la isla aaso. Dhibaatada annagayna taagan tahay, laakiin berri idinka idinku imaanaysaa. Qoys walba Soomaali waa laga ohinsiinayaa, nin walba walaalkiis waa la dilayaa, hooyo walba waa laga ohinsiinayaa. Arrintaasay u dabargo'i lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waxaan ka codsanayaa hawshiisa inay ku bilaabato sida cadaalad loogu heli lahaa dadkan xaqdarrada loo dilaayo, indhahaana laga tuuray. Cunigaas hooyadiis keligiisay ka haysatay, waa la gablamiyey. Waxaas xaq ma aha, uma dul qaadani karno. Please, waxaan doonaynaa cadaalad xaqa inaan u helno, wiilashaana la isla aaso, wiilkaasna gacan lagu soo dhigaan doonaynaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah eheladiisa ayaa waxa ay dalbadeen in si deg dega cadaalad lagu helo askarigan ka tirsanaa ciidanka Haramcad ee dilka u geystay ninkaas la sheegay in horey ciidanka uga tirsanaa, balse markii dambe laga saaray.
Dil loo geystay wiil nala dhashay oo walaalkeen ah oo si gacan ka xaqdaran ah ee u dishay ninkaasoo la yaqaano. Waxaan nahay halkan ku wada taagnahay dhammaan ehelkii wiilka ayaan nahay. Wiilkaas dilkiisa waa dil cad, ma ahan dil qarsoodi ah. Waa lala socday, wiil baa la socday, wiilkii la socday baa meelkiisii soo qaaday, noo keenay, noo sheegay qofkii dilay. CID da u keennay wiilkii, CID da ayaa gacanta ku heeso kii noo soo sheegay. Wuxuuna noo sheegay inuu dilay wiil Cabduqaadir la yidhaahdo Liibaan Cabduqaadir Kamas ku magac dheer. Waxaan rabnaa oo wiilkii hadda ma aanan duugin, waxaan gelinay fintijeer. Waxaan rabnaa in si dhaqsi ah dowladdan cadaaladdeena noo siiso. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in aan dhammaan qeybaha amniga, qeybaha maxaa lalahaye ee wax ku taxalluuqda howlahan, waxaan rabnaa in si degdeg ah wax noogu qabto, cadaaladda aan u helno, noo nala horkeeno wiilkii wiilkeenna dilay. Saas ayaan codsanaynaa, dowladda ayaan ka codsanaynaa si degdeg ah. Wiilkeenna fintijeer ayuu ku jiraa, ilaa hadda ma aanan duugin. Haddee waxaan rabnaa in annaga xaqeena aan helno ayaan rabnaa.
Muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanayay dilalka loo geysto ciidamada iyo dadka shacabka ah. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Burco, sida warkan uu ku qaadaadhigayo wariyahayaga Cabdulaahi Xudayfi.
Wafdi ballaaran oo ka socda xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Burco. Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Wadani, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, xogayaha duulista ee xisbiga UCID, xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolkani Togdheer. Soo dhoweynta wafdiga waxaa ka qayb qaadanayay mas'uuliyiinta labada xisbi mucaarad iyo taageerayaasha kala taabacsan xisbiyada UCID iyo Waddani. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Waddani, guddoomiye ku-xigeenka gobolka ee xisbiga UCID, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco, siyaasiyiin, haween, kuwaasi oo si weyn u soo dhoweeyey wafdigani ka socda isbahaysiga mucaaridka Somaliland.
Badan baa soo baxay siidhigaa, rag baa dareen kale ka muujiyey, laakiin waannu garanaynay inuu dareen farxadeed yahay, inuu dareen Somalilaannimo yahay, inuu dareen qarannimo yahay, inuu dareen danqasho yahay. Siidhigu annagu waannu garanaynay. Cabdiraxmaan yidhi waa afuufaya. Ka miyaa ku aragtaan wax hub sita? Miyaa aragtaan wax dhagax sita? Miyaa aragtaan wax budh sita? Miyaa aragtaan bilays kale dhex taagan? Amniga gobolka iyo ka Somalilanba cid walba innaga uga lax jeclo badan.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, dalkani wuxuu ku soconayaa doorashooyin dimuqraadiyad iyo waxa weeyaan in ay ku dhacaan wakhtigoodii.
Cali Xaaji Xasan iyo wafdiga uu hogaaminayo si diiran baan ugu soo dhowaynayaa magaalada Burco iyo gobolka Togdheer. Sidaasoo ma ugu soo dhowaynayno. Waxa ay ka soo qayb gelayaan 18-ka Mey, 31 guuradii Somaliland ka soo wareegtay.
Maalmahan xasaasiyaadku yara cuslaayeen, waxaase inaga farxiyey xalayta inay siyaasiyiintii waddanku isu tegeen oo ay iyagoo qoslaya aynu aragnay. Innagu waxaynu diyaar u nahay inaynu soo dhoweyno isbeddel caafimaad qaba oo aynu far ku beddelno oo qurux badan. Soo diyaar uma nihin? 13-ka Noofembar soo diyaar uma nihin? Waxaan leenahay Muuse Biixi Cabdi, hawadaasaa socota.
Bulshaweynta reer Burco ee sida muggiyo miisaan kale u soo baxday si ay u soo dhoweeyaan labada xisbi mucaarad ee runtii maanta inoo yimi ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Waddani. Runtii waan filaynay, waa sidaan ku ogeyn, waa sidaan ku naqaanay, waa sidii caadada inoo ahayd.
Maalintii aad tirahdeen siidhiga suga, Burco may seexan, siidhiga siday u sugaysay guddoomiye iyo xog haye.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayaha duulista ee xisbiga UCID Bashiir Xamari, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani Maxamed Xaashi Yuusuf Waabeeye iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa fariin u diray madaxweynaha Somaliland.
Waxaan idinku nimi inaynu ka qayb gallo ugu horrayn 18-ka Mey oo aad taariikh cad ku leedihiin gobolka Togdheer, magaalada Burco. Madaxweynaha jamhuuriyaddu 10 goor buu inoo sheegay, ilaa iyo imika wuxuu leeyahay waan qabanayaa doorashadii. Xalaytana waxay sarkeen, sidaa arkayseen, madaxdeenna isbahaysiga ayay sarkeen, waana wada hadleen, meel wanaagsan baa la soo dhigay. Waxaynu ka sugaynaa xilligaa ay Noofembar, 13-ka Noofembar, iyo si nabadgelya inay inoogu dhacdo doorashadeennii.
Haddii uu madaxweynuhu ka tallaabsado sharciga oo uu ixtiraami waayo dastuurka iyo doorashada iyo xilligay u muddaysan tahay ee sharciga ku qotomaa, madaxweynuhu madaxweyne ma ahaan doono hadday gaadho 13-ka Noofembar. Waxaa keliya aynu sugaynaa laba mid: ama inuu doorasho qabto ama 13-ka Noofembar.
Waxaan leeyahay danyartaa la gaas gulcubtaad arkaysaan, danyartaa la gaasiray, ninka maalin gelinkeed laba golo hortooda, laba golo hortoodii, gadbaddii bariiskii iyo garowgii iyo hadhuurkii yidhi waa geddoodii, bal maxaad ka gunudaan?
Qaranka talooyinka qaar sharciyaddiisa iyo dastuurkiisa cidi kuma haysato, talooyinka qaarna waa lala leeyey. Markay timaaddo doorasho waa lala leeyey madaxweynaha, waxaa la leey stakeholderska, daneeyayaashaa la leh. Doorasho waxay ka dhaxaysaa axsaabta qaranka iyo komishanka. Waxa qudhaanu iminka lahay waxa weeye taladii xisbiyada halkaa iska dhig, adaa dee lagu dooranayaa. Marka lagu dooranayana arrintaadu adigu ma wada maamushid, waa lagula maamulayaa. Horta intaa isku qabsannay waa intaa. Arrintii kale siidhigee laga dhawaajiyey halkan aynu ku haysanaynaa. Ma doorasha dhacday mise haddana halkii ku noqotay? Waa dhiidh hadday halkii ku noqoto.
Siidhigu horta ma aha siidhi dagaal, waa siidhi doorasho. Doorashada noo qabaynu leenahay madaxweynaha, doorashaynu u doonnahay.
Burco maxay doonaysaa? Doorasho sow maaha? Annana taasaannu wadnaa, wax kaloo aannu wadnaa ma jirto.
Qolooyinkii u musharax Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan u jawaabayey, waa nin walowba hadalkaad odhanayso ooy u fiirso, waana wax beri laguu xisaabtami doonaa, waana wax rikoodhka ku gelaya. Weliba qolooyin badanoo xaafaddeedaba leelaya dee siyaa dhimay oo gulwadanimadina dhimatay baan leeyahay. Waan iska hubsanay walba hadalkaaga.
Madaxweyne, dadkani waxay ku taagan yihiin dhiiggii shuhadada. Malaha adiga iyo inanka ahayn baa isu yaqaana shuhadada. Raggii dadkan dhalay halkanay ku aasan yihiin, shuhadaduna magaaladeedii waa tan. Marka waxaannu kaa codsanaynaa, faanku wuu soo gurayaa run intaanay tegin in la afqabto oo dadkaa soo baxay aad arkaysaan la joojiyo xilli aanay joogsan karayn oon loo baahnayn hayna gaadhsiinin.
Runtii aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee aad iyo aad kalgacalka iyo uga muuqato hilowgu ee aad noo soo dhowayseen, aad baa ugu mahadsantihin. Habeen dambe haddii Alla ka dhigo, labada xisbi mucaarad waxay ku qabanayaan xafladda, waxay ku qabanayaan hudheelkan Kaafi bay ku qabanayaan insha Allahu tacaala. Intii ahleesha halkaynu kaga soo wada qayb gelaynaa biidni Illaahi tacaala. Intaa kadib xalayto haddii la isu yimi oo wafdi guddiyadii isu yimi iyo madaxdii isu timi aan qayb ka ahayn, waxaa laga wada hadlay laba shay uun. Labada shay ee laga wada hadlay waxay ahayd 18-kan Mey xuskeeda in si wanaagsan loo wada xuso, si sharaf leh loo wada xuso, laga ilaaliyo wixii dhibaya. Midhka labaadna wuxuu ahaa in berri dabadeed wada hadal ay xisbiyadu isugu yimaadaan, saddex xisbi. Waa arrintii doorashooyinka ee murugsanayd ee uu ka kacay arrintu, qayladu ka kacday, la isaga yimaado, laga wada hadlo, la isla meel dhigo haddii Alla ka dhigo. Arrinta noocaasa haddii la isu yimaado oo laga wada hadlo, laga heshiiyo, dee waa sidaynu doonayn. Haddii laga heshiin waayo sidii aynu isku ogayn, waynu ka tashanaynaa, waa isaga imanaynaa, ama aan sidhi afuufno ama aan tala kale ka galle.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.
Guud ahaana waa inaga intaa war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Maxamed Cusmaan Dahya idinla socodsiinaya. Intaynu warkan warkaxee kaga kulmi doono, nabadgeliyo.